Maanta kulankii labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, maxaa ka dhacay? Maxaa la ansixinahayey? Maxay tahay qur-aankan la diidan yahay in la dhegaysta ee lagu furfuro kulankooda, in lagu furfuro la diidan yahay muxuu yahay? Maxaa ku hoos duugan mooshinkii maanta laga waxa weeye kulanku uu ku qotomay ee layskaga imaaday? Muxuu ahaa? Xildhibaano intee dhan ayaa ka hor imaaday? Miyaa la ansixiyey mise lama ansixinin? Sideese markii ugu dambeeyey wax ku soo dhammaaday? Bal horta arrintan meesha taalla, qur-aankii oo la diidan yahay, buuq ku furmay, waxa weeye kulankoodii ku bilowday, aynu wada daawanno, kadibna isu soo noqonno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
La kala tur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rabaa inaad dhegaysataan warkay. Nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo sanatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo.
Maanta horta kulan ayaa dhacay labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, golaha waxa weeye baarlamaanka dowladda federaalka iyo aqalka sare ay lahaayeen, ayaa ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankii maanta ajandaha looga doodahayay ee waxa weeye ay iskugu imaadeen labada gole ama labada aqal ee dowladda federaalka iyo mooshinkii maanta hor yaalay, waxaa ugu weynaa wax ka beddelka dastuurka. Albaab Farmaajo 5 sane laga hortaagnaa uu jebin waayey ayay waxa weye Damu Jadiid cagta mariyeen. Damu Jadiid albaabkaa waa jajabiyeen. Horta albaab adag buu ahaa, dood adag baa ka taagnayd, muran baa ka taagnaa. Mucaaradku si weyn ayay uga soo horjeedeen in albaabkaas Damu Jadiid ay marsatoy jabiso. Bilihii ugu dambeeyeyba waa la soo waday, maalinba meel baa la soo gaadhsiinayey, lug ayaa saa loola gelahayey, sidaa markii la dhaana kuwii kalea ka cahayey, dib ayaa looga degahayey. Maanta albaabkii isaga ahaa Damu Jadiid cagtay horta mariyeen, cagta ayay mariyeen. Inuu haddee khayr iyaga u noqon dooniyo inay kuwa ka dambeeya khayr u noqon dooniyo bulshada Soomaaliyeed inuu khayr u noqon doono lama garanaye, laakiin albaab horta adag, digniino badan laga bixiyey, mas-uuliyiintii waxa weye xilal, mas-uuliyiin xilal badan ka soo qabtay dowladda federaalki oo wasiire iyo soo noqday, waxa weeye ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal baa ka digahaya asbuucyadii ugu dambeeyey. Waxay ahaydba maanta albaabkii isaga ahaa waa la burburiyey. Damu Jadiidna sidii ay rabeen ayay qalinka ku duugteen dhag. Xildhibaanada dee ma garabka laga soo taabtay oo waa laga soo shaqiyo, dee waxoodii baa la soo siiyey? Maa bulshada ayay u arkeen inay khayr u tahay oo waxa weeye bulshada Soomaaliyeed bay u daneeyeen iyo dadkii ay soo doortay ay matalayeen bay u daneeyeen? Waxay ahaydba maanta waa la mariyey dhag. Waa wax ka beddelka dastuurka Soomaaliyeed weeye. Maxaa laga bedelayaa haddaba dastuurka? Dastuurka maxaa laga bedelayaa? Dad badan baa ku wareersan dastuurkan maxaa laga bedelayaa? Haddii sidiisa loo daayada sidee noqonayaa? Ma wax baa lagu soo darayaa? Ma wax baa laga saarayaa? Yuu dan u yahay Damu Jadiid? Ma waxay doonaysaa inay 30 sano, 40 sano ay iska fadhido, kursiga iska haysato, oo weligood inuu malakumowd bakeryama in aysan ka dhicin? Yaa waxa weeye hawada la rabaa in laga saaro? Waa arrimo ummadda Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay isweydiinayaan, asbuucyadii ugu dambeeyeyna dhegtoodu ay u taagnayd. Anaa inaga dabageynaya waxa laga bedelayo iyo waxa lagu soo darayo, anaa inaga dabageynaya. Cidda uu danta u yahayna waan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, idinkuna fogeeya, meel dheer ka tuura, like-taa ka hilmaamina muuqaalka. Sidaa wada ogsoon tihiinba, wax ka beddelkan dastuurka Farmaajo xataa way isku dayeen, waa la dhaqaajin waaye. Xildhibaanadii baa laga dhaqaajin waayey dhag, kuwii mucaaradka ahaa balaayo baa saa loogu soo kicinaya. Meel markii la dhaqaajin waaye faraha laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu saa usoo galayba waxbaan ka bedelaynaa buu bilaabay. Hal sano iyo wax bay ku qaadatay isagana, 2 sano ku dhowaad bay ku qaadatay. Intuu kursiga joogayba hindisahan wuu socday iyo hadalkan iyo waxbaa la bedelayaa, waa la dhaqaajin waayey. Si loo soo waday, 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 maanta ayaa horta waxa weeye loo fadhiistay, dhag baa laga siiyey. Gebigiisaba wuxuu ahaaba Damu Jadiid sidii ay rabeen bay qalinka u marsadeen, sidii ay rabeen ayay qalinka u marsadeen. Dastuurkan marka maxaa laga bedelayaa? Waxaa laga bedelayaa horta marka hadda madaxweyne Soomaaliya loo tartamahayo, waxa weye nin walba xisbi buu iska soo samaystay oo waa la tartamahayo, waxa weeye sidiisuu usoo istaagahayay. 30 iyo dhowr qof baa waxa weeye doorashadii ugu dambeeyey soo istaagto oo waad ogsoonaydeen, walow markii dambe ay harhadheen oo markii doorashada qarka loo fulo la bilaabi rabo ay Waxa weye faryaro bidix ay ka wada baxeen oo lacagihii faraha badnaa ee la shubahayey iyo wixii xildhibaanadii wixii ay ka carareen oo ay arkeen inaan waxaasoo dhan laga soo bixi karin. Haddanana nin walba dee xisbi intuu samaysto oo dawaan geliya unbuu iska soo istaagahayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi arrintaa ma jirayso, ma jirayso. Laba xisbi basaa tartami buu Soomaaliya ka tartamaya, laba xisbi basa ayaa tartamaya. Waa qodobka koowaad. Labadaasi xisbi Nabad iyo Nolol ma ku jiraan? Ma Damul Jadiid basa? Ma labada xisbi ee dowladdu ay aqoonsataa oo midda talada haya mid kale oo iyadu ay aqoonsatayba? Yaa waxa weeye midkee noqonaya labada xisbi? Lama garanayo. Laba xisbi besaa tartamayso doorashada madaxweynaha u tartamaysa ay Damul Jadiid dheheen, oo xisbigan maanta hadda talada haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasay horta ku dhawaaqeen. Waa qodobka koowaado. Axsaabtan faraha badan ee dastuurku waxa weye meesha ku qoran in xisbi walba uu soo tartami karo, meeshaa laga saaray, move waa laga move gareeyay halkaa. Waa kow. Waa qodobka labaad. Ra-iisul wasaare meesha isagana laga saaraya, 4.5 halkaasuu horta isagana ku dhammaaday. Ra-iisul wasaare, aduu haddaad madaxweyne qaadato Hawiye aad tahay, anigana Daarood baa noqono, ra-iisul wasaaraan qaadanayaa, iyadana meesha way ka baxday. Waa qodobka labaad, si fiican u dhegaysta. Qodobka saddexaad, wax walba oo xisbiga talada haya caqabad ku ah, caqabad jiritaankiisa iyo joogitaankiisa caqabad ku ah, page page baa loo siibayaa. Page page gebigiisaba, page-ka naga saar, dani nooma aha, xagga u tuur. Page-ka naga saar, dani nooma aha, xagga u tuur. Wax shacab la yidhahdo loo danaynayana ma jiro. Shacab wax la yidhahdo loo danaynayo ma jiro. Runta ayna isku sheegne, shacab loo danayn maayo. Xisbi Afrikaana shacab uma daneeye, isaga unbaa danayste, isaga unbaa danaysanaye. Wax shacab oo loo danaynayaayo hadda aan leenahay shacabkaasaa loo danaynayaa ma jiro, laakiin iyagaa danaysanaya. Xisbiga markaa talada hayaa danaysanaya. Lama garan karo xisbigan inuu gaari doono, inuu jiri doono, Ilaahay baa garanaya. Laakiin hadda markii laga cabiro sida ay wax u ansaxsadeen furitaanka dastuurka, waxa la doonaya in laga bedelo, xisbiga hadda talada hayuu dan u yahay. Xisbiga hadda talada haya ayuu dan u yahay. Doorashada qof iyo cod la sugahayo ee soo socotay, Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacaysa uu leeyahay, waxaa la rabaa laba xisbi base inay tartamaan, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii isaguu soo istaajiyo oo loo ogolaado. Marka dad badan baa daad ku qaaday maalmihii ugu dambeeyeyna, digniine ayaa iska soo dabadhacayay. Shalay waad arkayseen Xasan Cali Khayre ah digniin bixiyey, kuwaa ka horreeyey Farmaajo asbuuci haddaabuu ka digay. Way socotay maalmihii ugu dambeeyeyba, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, ka daaya. Yaa dhegaysanaya? Kitaab Allahu ku diiday baa ka adag. Baarlamaankana waad arkayseen, qur-aankii markii hala bilaabo la yidhi ba qoraaq waaq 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 baa afarta gaar ka yadho. Qur-aankii baa waxa weye la diidayba in la waxa weye lagu furfuraa la diiday. Waxay ahaydba, laakiin cagtaa la mariyey qoladii maajo waxa weye minority-ga ahaa ee mucaaradka. Mucaaradka waa minority tribkane. Sida waxa weye Xasan Sheekh Maxamed waxaa umayn gacantuu ka hadle, sida ninkii Farmaajaha ee dhahaya hantida qaranka miyaan dad siin meehe, gacantuu ka hadle. Way marsadeen Damul Jadiid wuxuu ahaaba. Maanta kiiska waa la soo gebagabeeyey. Asbuucyo iyo bilabu soo socday, sanado ayaa hadalhayntiisu soo socotay. Hadda waxay ahaydba waa la soo gebagabeeyey. Page page baana loo furayaa dastuurka, page page, page page. Midka naga saar, Farmaajo dan u yahay. Midka naga saar, Puntland buu dan u yahay. Midka naga saar, Jubbaland miyuu dan u yahay? Kan naga saar, Galmudug buu dan u yahay. Inaga dhex saar kan, waxaa weye xisbigeennu ka hor imaanaya, ku kale ku dheji dhakab. Way socotaa baasha, hadda way bilaabatay, waa say ciyaartu u bilaabatay. 4ta sane ee doorashada dhimanna, 4taa sano iyo weliba 3 sano iyo bar weeye ee doorashada ka dhiman, ciyaartu waxa weeye banoon adag bay Damul Jadiid ciyaaraysaa, banoon aad u adag bay ciyaaraysaa. Waxaa la arki doonaa cidda la challenge garayn doonta waxa weye kursiga ka qaadi doontaa loo baahan yahay. Hadal kale ma jiro hadda, dastuur iyo wax laga hadliyo waxaas ma jiro, ma jiro, warkeeda ma jiro. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wax ka bedelka dastuurka inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Ilaahayow mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah ka dhig, mid shaksi gaar ah dan u ah Ilaahayow ha ka dhigin. Ilaahayow baarlamaanka quluubtooda midee oo ku midee siday wax ugu qaban lahaayeen ummadday matalahayeen. Intaan baa muhiima. Dastuurku kitaab qur-aana ma aha. Wixii aan dan shacabka u ahayn in laga saaro waa muhiim, laakiin waxaa daran in wax danta shacabkaba aysan ku jirin in waxa weeye lagu soo kordhiyo, wax danta shacabka ay ku jirtana laga saaro, taasaa daran. Insha Allahu tacaala waan u hambalyaynaynaa baarlamaanku dhinaca ay raacaan baa inagu u hambalyaynaynaa. Iyaga ayna matala, ama lacagaa soo qaataan ama ayay soo qaadanin, hadday khiyaano galaan Ilaahay baa la xisaabtamaya. Haddayse khiyaano gelin Oo waxa weeye wixii danta u ahaa dadkay matalayeen ay ansixiyeenna, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Aan usoo ducayno waddankeenna. Maanta isqaqabsi waxa weeye 30 iyo dhowr sano kusoo jiray. Dan inooma aha in la isqaqabsado. Dantu waxay ku jirtaa midnimo. Midnimo ayay dantu ku jirtaa. Dantu waa midnimo, inaan mid ahaano, quluubteenna midayno, xooggeenna midayno, aqligeenna midayno, waxbarashadeenna iyo aqoonteenna midayno. Intaasay dantu ku jirtaa ee ha loo soo duceeyey, insha Allahu tacaala. Kiiskaana hadda waa dhammaaday. Ka hadal male, cambaarayn male, wax laga cambaareeya male. Mar haddiiba baarlamaankii iyagu ay qusaysay labada gole ama labada aqal iyagu ansixiyeen oo majority-ga ansixiyey, kuwa kale diidanaaye dhibaato u arkayeyna waxa weye laga badnaaday, oo kuwa inay khayr ku jirto waxa weye u arkayay ay badatay, waynu taageeraynaa inagu, waynu taageeraynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkiisa mid guula ayay noqon doontaa. Soomaaliyana guul ayaan u rajaynaynaa.